Lew dagaalku waa dhacay 12kii maalmood ee ugu dambeysay. Si ah dee waddanka inuu dagaalku sii ballaadho ah aan ka yaabaynay oon godoon ku gallo. Walaac saas anba saamayn aan buu nagu yeesheen, laakiin si gaar ah oo wax na soo gaaray naguma yeelanin.
Bal ka waran, waxaa warar aan haynay dad Soomaaliya inay wax ku noqdeen. Adu intaad og tahay magaalada Qum oo aad degan tahay iyo bal sida guud oo dagaalka u saameeyey nooga waran.
Dad joogay xagga caasimadda Teheraan yuu dhaawac soo gaaray. Marka kolley Soomaalida dadka jooga ay dhowr magaalay kala joogeen, siiba caasimadda iyo magaaladan aan joogay ee Qum ah iyo dhanka Khaliijka dekedahan ku yaalla ee Bandar Cabaas iyo Buusheer iyo xaggaas dad jira way jiraan. Marka dad uu wax soo gaaray wiilkaasaa jira, wiil dhaawac fudud soo gaaray baa jiray. Magaalada Qum dagaalku gudaheeda ma saamaynin, laakiin meelaha ka babaxsan ee maaragtay baa wax ku dhadhaceen ba magaalada sida adraafteeda ah. Marka dad wax shacaba wax ku noqday gudaheeda waxaa jira maqlay hal qof baa ku dhintay.
Ka waran bal dadka Soomaalida ee hadda ku nool magaaladaasi intee leegyihiin intaad adu ka war hayso?
Dadka ku nool ee jooga eega musaacadan la joogo waa shan baan nahay.
Waa gartay.
Waxaa isugu jiraa dad arday ah iyo oo qayb naga midii shantan Teheraan bay kasoo yimideen oo dagaalku kaga badnaa iyo duqeymadu iyo Teheraan bay ka yimaadeen. Qayb naga midina way degan tahay.
Hadda dagaalka maadaama xabajoojin la saxiixay, laakiin laga yaabo in dagaalku mar kale soo noqdo, maxay idiin qorshaysan?
Iyo kolley hadda annaga siba dee dad degan oo hal mar aan ka bixi karin baanu ahayn waddanka oo hawla iyo wax ka kala darsan yihiin oo waabushaysi iyo dee inay la baxnaanin labadaba isku jira ayaanu ku jiray. Wararka la soo gaaraya iyo dabaaldeg iyo waddanka aan ku aragno, kolley waxba joojintaasaa lagu faraxsan yahay oy dadku inta badan ay farxad iyo annaga guul guuliga ay rajeynayaan. Marka dee kolley annagu dadka maa noo taagnay.
Marka ka waran, Iiraaniyiintu waa dabaaldegayaan baa tiri, dabaaldegooda muxuu ku salaysan yahay?
Dabaaldeg wuxuu ku salaysan yahay in la guulaystay oo nimankii kusoo duulay waddanka isku dayay inay baasiya ka ridaan iyo dagaal inay ku guuldaraysteen, una hirgelin howlahoodii ay wateen, ayna u hirgelin. Taa awgeed buu dad ku faraxsan yahay oo loo dabaaldegayaa.
Waa gartay.
Magaalooyinka oo dhan, dhammaan waddanka, hadday noqoto koonfur, bari, galbeed, waqooyi, waa laga dabaaldegayaa.
Dadka Soomaalida ee dalka ku nool maxay u badan yihiin? Ma arday baa mise waa dad ganacsi iyo howlo kale u joogo? Soomaalidu maxay u badan tahay?
Waa la isku jiraa. Dad caafimaadka barta dhowr dhowr waxay barataa 2 iyo 3 saan hadda caafimaadka bartaan, qaar jaamacad bay bartaan, qaar waxay u joogaan ganacsi. Inkastoo dadku inta badan dad ay jiraan baana ka warhaynin oo waxaa laga yaabaa qofku inuu sanad waddanku aad maadaama uu yahay dekeduhuna ay fara badan yihiin. Marka qayb ganacsi u jooga way jiraan, qayb waxaa jirta Cumaan, maadaama oo la isku xiran yahay ay dhowdahay Cumaan degan, halkana degan, labadaba waa jiraan. Marka dad waxbarasho u jooga iyo dad ganacsi u jooga oo alaabo sida Soomaaliya iyo u rara ayay Soomaalida isku jirtaa.
Waayahay, marka waxaa badan ardayda waddanka ka waxbaranaysa.
Ardaydaa badan, haa.
Waaye, haddii aad qiimayseen xaaladda dalka uu iminka ku sugan yahay, maxaa idiin soo baxay?
Niyo dee dalka kolley sida noo muuqata xaaladdu hadday soo ku socoto way si kala degaysaa oo magaranaysaa bajoojinta inay si arrintu xaaladii hore iskaga soo noqonayso ayay u badan tahay. Annagana dee walaacii wax walaaci markaa ma qabi doono, waxay noqon doon xaaladdu inay si kala degto.
Bal ka waran isgaarsiintu in la idinka jaray baan marka hore maqalnay, sida internetka oo kale. Iminka ka waran?
Telefoonada gudaha waa caadi, waa xiriirku waa caadi, maaha waxba Dhimin, laakiin telefoonada ayaa la jaray, siiba lagu wada xidhiidha telefoonada caalamiga ah ayaa la jaray. Hase ahaatee qayb bala sida ay xadidan. Marka dadku inta badan VPN iyo waxyaalahaas ku shubanaya oo lagu isticmaalaya, marka waa xadidan yahay, kolley waa la jaray.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Cabdi oo ku sugan magaalada Qum ee dalka Iiraan oo qadka telefoonka iigu warramayay. Axmed, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal. Lew dagaalku waa dhacay 12kii maalmood ee ugu dambeysay, si ah dee waddanka inuu dagaalku sii ballaadho ah aan ka yaabaynay oon godoon ku gallo. Walaac saas anba saamayn aan buu nagu yeesheen, laakiin si gaar ah oo wax na soo gaaray naguma yeelanin.
Bal ka waran, waxaa warar aan haynay dad Soomaaliya inay wax ku noqdeen. Adu intaad og tahay magaalada Qum oo aad degan tahay iyo bal sida guud oo dagaalka u saameeyey nooga waran.
Dad joogay xagga caasimadda Teheraan yuu dhaawac soo gaaray. Marka kolley Soomaalida dadka jooga ay dhowr magaalay kala joogeen, siiba caasimadda iyo magaaladan aan joogay ee Qum ah iyo dhanka Khaliijka dekedahan ku yaalla ee Bandar Cabaas iyo Buusheer iyo xaggaas dad jira way jiraan. Marka dad uu wax soo gaaray wiilkaasaa jira, wiil dhaawac fudud soo gaaray baa jiray. Magaalada Qum dagaalku gudaheeda ma saamaynin, laakiin meelaha ka babaxsan ee maaragtay baa wax ku dhadhaceen ba magaalada sida adraafteeda ah. Marka dad wax shacaba wax ku noqday gudaheeda waxaa jira maqlay hal qof baa ku dhintay.
Ka waran bal dadka Soomaalida ee hadda ku nool magaaladaasi intee leegyihiin intaad adu ka war hayso?
Dadka ku nool ee jooga eega musaacadan la joogo waa shan baan nahay.
Waa gartay.
Waxaa isugu jiraa dad arday ah iyo oo qayb naga midii shantan Teheraan bay kasoo yimideen oo maadaama dagaalku kaga badnaa iyo duqeymadu iyo Teheraan bay ka yimaadeen. Qayb naga midina way degan tahay.
Hadda dagaalka maadaama xabajoojin la saxiixay, laakiin laga yaabo in dagaalku mar kale soo noqdo, maxay idiin qorshaysan?
Iyo kolley hadda annaga siba dee dad degan oo hal mar aan ka bixi karin baanu ahayn waddanka oo hawla iyo wax ka kala darsan yihiin oo waabushaysi iyo dee inay la baxnaanin labadaba isku jira ayaanu ku jiray. Wararka la soo gaaraya iyo dabaaldeg iyo waddanka aan ku aragno, kolley waxba joojintaasaa lagu faraxsan yahay oy dadku inta badan ay farxad iyo annaga guul guuliga ay rajeynayaan. Marka dee kolley annagu dadkan baa noo taagnay.
Marka ka waran, Iiraaniyiintu waa dabaaldegayaan baa tiri, dabaaldegooda muxuu ku salaysan yahay?
Dabaaldeg wuxuu ku salaysan yahay in la guulaystay oo nimankii kusoo duulay waddanka isku dayay inay baasiya ka ridaan iyo dagaal inay ku guuldaraysteen, una hirgelin howlahoodii ay wateen ayna u hirgelin. Taa awgeed buu dad ku faraxsan yahay oo loo dabaaldegayaa.
Waa gartay.
Magaalooyinka oo dhan, dhammaan waddanka, hadday noqoto koonfur, bari, galbeed, waqooyi, waa laga dabaaldegayaa.
Dadka Soomaalida ee dalka ku nool maxay u badan yihiin? Ma arday baa mise waa dad ganacsi iyo howlo kale u joogo? Soomaalidu maxay u badan tahay?
Waa la isku jiraa. Dad caafimaadka barta dhowr dhowr waxay barataa 2 iyo 3 saan hadda caafimaadka bartaan, qaar jaamacad bay bartaan, qaar waxay u joogaan ganacsi. Inkastoo dadku inta badan dad ay jiraan baana ka warhaynin oo waxaa laga yaabaa qofku inuu sanad waddanku aad maadaama uu yahay dekeduhuna ay fara badan yihiin. Marka qayb ganacsi u jooga way jiraan, qayb waxaa jirta Cumaan, maadaama oo la isku xiran yahay ay dhowdahay Cumaan degan, halkana degan, labadaba waa jiraan. Marka dad waxbarasho u jooga iyo dad ganacsi u jooga oo alaabo sida Soomaaliya iyo u rara ayay Soomaalida isku jirtaa.
Waayahay, marka waxaa badan ardayda waddanka ka waxbaranaysa.
Ardaydaa badan, haa.
Waaye, haddii aad qiimayseen xaaladda dalka uu iminka ku sugan yahay, maxaa idiin soo baxay?
Niyo wade dalka kolley Sida noo muuqata, xaaladdu hadday soo ku socoto way si kala degaysaa oo magaraysaa xabajoojinta inay si arrintu xaaladii hore iskaga soo noqonayso ayay u badan tahay. Annagana dee walaaci wax walaaci markaa ma qabi doono, waxay noqon doon xaaladdu inay si kala degto.
Bal ka waran isgaarsiintu in la idinka jaray baan marka hore maqalnay, sida internetka oo kale. Iminka ka waran?
Telefoonada gudaha waa caadi, waa xiriirku waa caadi, ma waxba uma dhimin, laakiin telefoonada ayaa la jaray, siiba lagu wada xidhiidha telefoonada caalamiga ah ayaa la jaray. Hase ahaatee qayb baa la sii daayay xadidan. Marka dadku inta badan VPN iyo waxyaalahaas ku shubanaya oo lagu isticmaalaya, marka waa xadidan yahay, kolley waa la jaray.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Cabdi oo ku sugan magaalada Qum ee dalka Iiraan oo qadka telefoonka iigu warramayay. Axmed, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadi la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.